Ninaan qabay oo ilmaha aan iga dhalay, guriga iga soo buriyay, ilmihii aa liga qaatay. Gurigii oo gurigaan lahaa, gurigii aan iska noqay, mogtahay?
Haye.
Guri kale aan guuray isaguu leeyahay. Markaan rabay inaan isku qoro, guriga wuu iga buriye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaana, sidoo kale Facebook-geena Islaam Maxamed. Lamanaad nagu cusubtiin, gacan far kusoo dhawada muuqaalkan, like sare sina share garay. Fikirkiina qodobkan kaadna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, sida hordhaxa kusoo aragteen, hooyada Soomaalida waxaa lagu magacaabaa Cadar. Waxay ku nooleed in ka badan 20 sano wadankaas iyo Sweden oo dalka dibadiisa maqaarada Yurub ah. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo qabsatay daaqada barnaamijka Calafdoon oo ay qabato gabar lagu magacaabo Niciimo, oo inta badan barnaamij funny ah oo dadku iskugu yimaadaan, isla mar ahaantana qof walba dooqiisa ama calafkiisa halkaasi uu ka qaato, iyadoona markii dambe hooyadana oynaysa hal mar gabadhii daaqada usoo fuushay. Kadib Niciimo wareysi ayay ka qaaday hooyada, xaaladeeda ay ka wartay. Waxay tiri 16 sano inay isqabinin ajnabi oo Gambiyaan ah, islamarkaana ay u dhashay caruur, guri ay lahayd gurigii ay iibisay. Kadib isagu uu dhahay iska iibi gurigan, guri kale ayaa noo iibinaya, wadajir ayaa ugu noolaanayna. Sidii markii ay samaysay hooyadii, uu ka aqli badiyey maamadii Soomaaliyeed. Waxa uu sameeyey in hooyadii gurigu kasoo ceeriyey, caruurtii uu ka reebtay, naag kalena uu guursaday. Sida markaasi dabcan hooyadu ay sheegaysay, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Dee qof Soomaali ah maanta markii dhib uu ku geysto, waxaa taqaana ehelkiisa, qabiilkiisa, meel aad u raacdo ayuu leeyahay. Laakiin Gambia xaggee loo raacaa, xaggee loo raadinaa? Waxyaaba ay sheegtay waxaa ka mid ah in dadkeedii ama ay ka dhalatay ay anaga caruur Afrikaan ah dee dad uma hayno, meelna u raadina ma naqaano, adiga ayaa marka horeetaba lugaha la gashay, saa uga dabaalan badan adiga ayaa yaqaana. Markii hooyadii aad bay u oynaysay, Soomaalida oo dhan ayaa markii dambe u istaagtay. Mar muuqaalkan hadda aan soo gudbin doono, muuqaal kale waxaa jira TikTok ku arkay hooyadii aad dhaqaalo badan loogu aruurinayay si ay u samaysato, markaas ay dib ugu soo ceshato gurigeedii. Markii ay dacweysay dowladda, waxa ay tiri haddii aad guri haysato caruurtaada waad helaysaa, laakiin haddii aad guri la-aan tahay way adag tahay si aad ku hesho caruurtaada. Marka Soomaali waxay ku fiican tahay aad bay isku gargaartaa, isku gacan qabataa markii xaaladahaas oo kale ay yimaadaan. Dee ajnabi markii ay tahayna waa aad arrin u xanuun badan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed meelaha ay galayaan, iyagoo isdhahaya ka carar nin Soomaali, ay waxay dalaq u dhahayaan ajnabi, hadhow dhibaato xun ay kala kulmaan. 16 sano qof ay soo wada noolaayeen ayaa sidan u galay. Dee 2 sano iyo 3 sano mida la nooshaa siduu ku geli karaa? Dhibaato noocaad kala kulmi kartaa. Mar kasta qof ajnabi ah waan ku dhiig ahayn, dee marnaba ha isku hadlayn oo ha israaraacinin noloshiisa, adigoo arki kara Faarax Luga Baasto oo walaalka ah, Soomaali ah, sida gabdhaha marwalba ku andacoodaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa arkay commentiyo badan oo ay gabdhuhu soo qorayeen, dhahayeen anoo Faarax Lagu Baasto ujeedo, maxaan ajnabi weliba Afrikaan madow ii geenaya? Waa sax, dee gabadha caqli leh. Dee maanta ninkan Soomaaliga haddii aad isku dhacdaan, carruur isku dhashaan oo kala tagtaan, carruurta asaga ayaa ku heenaya ama adi ayaa haysanaya. Haddii asagoo ku hayna, weli meel ammaanay kuu joogaan carruurtaada oo guri Soomaaliyeed aabahood ayay la joogaan. Laakiin de Gambia xaggee u raadinaysaa? Xaggee ayaad ilmahaaga ka heli kartaa? Waa dhibaato aad u xanuun badan. Marka ayaa hadalka idinku daalin, please hadduu kusoo gaara maamadan muuqaalkeeda, like badan si share garay, faallada qaybta commentiga waad ugu reebi kartaa. Wuxuu ku leeyahay mawduucan si hooyadan ay hesho caawinaadna mar walba ku caawi inaad muuqaalkan like saarta. Dad badan ayuu gaaraya, Soomaali ayay helaysaa garab istaagay. Xitaa waxaa laga yaabaa qoyskeeda markay muuqaalkan arkaan inay damqasho ama naxariis unu soo gasho, isla markaana ay garab istaag haba yaraatee ama ha badnaadee ay u muujiyaan. Isla fiirin hooyadan sida ay uga sheekeynayso dhibkii ku dhacay iyo sida ay markaasi ku timid daaqada Naciimo.
Abaa, Sweden joogaa, cidaheygana qof ii caawiyaan waa ilmaheyga. Dad nina iga qaatay, madow ahaana lagu xiilay.
Iska xidha kamarada.
Abaay, ani kaligay waayo, dhibaato kale aan kusoo waxay, nin raadis miihi.
Haye xabiibti, maxaa ii soo wacatay? Dee isku bee kamaradan ku aragne.
Abaay, waxaan kugu soo wacay ilmaa liga qaatay.
Oo yaa kaa qaatay bisinkee?
Dowladda Sweden.
Hoogay, haye bisinka.
Abaay, ninaan qabay oo ilmaha aan iga dhalay guriga iga soo buriyay, ilmihii aa liga qaatay. Gurigii oo gurigaan lahaa, gurigii aan iska noqay, mogtahay?
Haye.
Guri kale aan guuray ee asaguu leeyahay. Markaan rabay inaan isku qoro, guriga wuu iga buriye. Ilmihii dowladda waxay ugu dhaheen guri keenso, ma ku siinayna, gurigaaga adaa dhaaftay. Abaa cidayga.
Allah baayra, Allah hooyo, calool xumo. Ma Sweden baad joogtaa, walaalo?
Abaa, Sweden joogaa. Cidahaygana qof ii caawiyaan waa ilmahayga dad nina iga qaatay, madow ahaana lagu ciilay.
Iska xidha kamarada, waweysa wallah.
Daadaa inanta.
Ooynina, ooyn, tartiib u hadal.
Abaayo, caawisaan kaaga baahanahay. Ninkayga Soomaali ma aha. Cidahayga markaan weydiista caawis, ilmahayga liga qaatay. Dowladda waxay dhaheen gurigadaas ka noqday, guri keenso. Qof i caawiyaan lahay, abaayo.
Ninkaagu yaa waaya, qaali? Ninka carruurta qaati yaa waaya?
Abaa, nin Gambiyaan waa. 16 sana isqabnay. Guriyaa u guurnay, guriyaa lahaa aan noqay. Gurigiis markaan rabay inaan guuro, guriga iga qaatay, wuxuu iga buriyey oo naag kale ku aroosay guriga. Ilmahana wuu iga reebtay. Dowladda waxay dhaheen ilmaha guri ma haysta, guri keenso.
Haye, Allah hoogayay, hooyadooyinka Soomaaliyeed meel walba waa ku dhiban yihiin.
Abaayo, ciidama ka dhalan, walaal ma ka dhalin.
Maxaa loo qabanaya ay doonaysaa imika markaa?
Suga bal, horta hadda emotional bay ku jirtaa. Bal ha yara oydo, markay dhammaysato ay nala hadasho.
Hay.
Abaayo, dadkayga dhan qof i caawiyaan waaye. Qof kastoona i caawiya. Ilmihii Afrikaan miyaa laleeyahay? Ilmaha iga meela ku dhibtoodeen.
Suga xabiibti, xabiibti.
Madaxa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalo macaan, bal si fiican usoo fadhiiso. Dadka ha ku arkaan, ha ku caawiyaan walaalada. Waxaanu ka aragno inaan ku Noo sheeg walaalo, si wanaagsan noola hadal.
Abaayo.
Waa ogahay emotional baad noqotay, xabiibti. Horta bal shaydaanka is oyso. Qof beerkiisi ka maqan yahay baa tahay. Marka xabiibti macaan, magacaaga horta noo sheeg walaalo. Waa muudkiiba inanta la saaray. Yaa saaray muud? Adaa galay miya? Qaali macaan, shaydaanka iska naar. Bismillahi raxmaani raxiim. Ee gooja caddo iisoo laaba adigu, gooja caddo iisoo laabo walaalo, gooja caddo iisoo laabo walaalo.
Abaayo.
Qaali qurxee.
Ya.
Qurxee, shaydaanka iska naar. Acuud billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim dheh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli. Ilaahay subxaanahu watacaala wax power ka power weyne ma jiro maanta. You need only Allah, rabbiga weyn oo waaxidkaabaad u baahan tahay oo ma aragtay wax walba kuu sakhira. Walaalo macaan, walaalo, magacaaga noo sheeg, qaali qurxee.
Waa Cadar Cabdi ali dhahaa. Walaalaheyga Ingiriiska ku nool yihiin. Qof kasta markaan waxay leeyihiin ilmahaaga Afrikaan waa, wax ma kugu dareeno.
Waa dadku arxan darana. Waa maxay ilmahaaga Afrikaan waa? Ilmo soo hooyo Soomaaliya dhashay, doesn't matter where.
Qofkii caawinayn waxay leeyihiin hala hadlin, dadka hala hadlinay leeyihiin. Anaga ku caawinana markii aanu looyo.
Qaali qurxee, may, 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 horta telefoon. Qaali qurxee, cawo, cawo maa tiri wuu dhaha cawo walaalo?
Aba Cadar Cabdi.
Cadar Cabdi, okay, Cadar Cabdi baa lagu dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla alla yaa cisag walaalo Cadarey. Walaalo, Sweden baa degan tahay, wiil Gambiyaanaad isqabteen. Imisa caruuraa u dhashay, walaal macaan?
Abaa, laba cunugaa u dhalay.
Wiil iyo gabar mise laba gabro mise laba wiil?
Wiil gabar.
Wiil iyo gabar. Imisay jiraan, walaalo?
Abaa, 13 iyo 16.
13 iyo 16. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, marka ninkii waa isku xumaateen, wuxuu kaa qaatay caruurtii miyaa?
Maya abaa, gurigaan deganaa. Gurigii markaan noqay, guri kalaan qaadanay, mogtahay. Gurigiisa markaan rabay inaan u guuro, naag kale ugu watay, gurigu iga buriye. Marka xeerta waxay ku dhaheen guriga adaa iska dhaaftay, guri ma ku siinayna, guri keenso.
Guri kale keenso.
Ah. Guri kale ma keensan karo haddaana shaqaynayn. Inaad soo ijaarto, markaas kadib ay iga bixinayaan.
Sug haddaba, sug haddaba, sug haddaba. So isagu ninkii gurigii iyo caruurtiiba wuu isku qaatay?
Ah, anaa wadanka keenay haddaas.
Xaasib xabaa lagugu radhe.
Walaalahayga markaa waxay naxay ninkaa waddanka keentay asaankuu gala tareenka isku tuuray.
Tareenka isku tuuraa ee walaalu arxan daranaa walaalayaalow. Subxaanaka yaa cadiim. Haddayna maqlayaan walaala naa walaali macaane eeg. Horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa kolay ku garanaya, dad badan baa kolay faamiligiina garanaya. Waa faamiliga Ingiriiska degan. Khalad waa qofka maaragtay in oo lagu takooro inuu ajaanib guursado ama maaragtay faamiligooda xataa uu dhaho tareen isu dhig. Maxay tahay, xabiibti? Subxaanaka yaa cadiim.